Awdal sacabka ka tunnaa, war ma gunnima mise waa gobonnimo? War wax ma kala garataanoo rag ma tihiin?
Waa gobonimo. Waa gobonimo.
Bal u kaadiniyo anigu jawaaba dee su'aal bii weydiiyey.
Bal hadda ka jawaaba, ilmaada reyaalow.
Inaad labaynu horta
Waana qodobka ka hadlaya, waa qodob fog weeye. Idinku Jibriil Yoonis iyo waxaasaad ka sheekaynaysaan.
Dadku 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 waa reero.
War waxaad maaha.
Horta inaan lafta jabiyo ma jecli moogta.
Eeg dadku eeg shakaal shakaalow shakaalow shakaalow, dadku waa reero.
Haye,
Eeg shakaalow, dadku waa reero.
ku socda bal waay waayena.
Dadku shakaalow waa reero. Dadka ma khiyaami kartaan, dadku waa reero. Isaaqna reero u kala baxaa, Gadabuursiguna reero u kala baxaa. Qabiil baad leedahay, qabiilkaaga waa Jibriil Yoonis. Adigu Jibriil Yoonis, reerkaagii Jibriil Yoonis intay meel soo istaagaan laba arrimood mid ha kala doortaan, miduun ha sameeyaan, inay Gadabuursi iskugu yeedhaan.
Waxa kama hadlayo wax Jibriil la yidhaha inaan kama hadlo, kamana hadlayo.
Eeg idhegaysade, ma walaal idhegaysade, walaal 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 idhegayso, walaal idhegayso, walaal idhegayso reer walaal idhegayso, walaal idhegayso, walaal idhegayso.
Waanu ka dhalannay, waa reerka iyagii, meel bay u socdaan, waan kula soconnaa. Wixii Gadabursiya la socdaan uu la socdaa, wuxuu waa siyaasad moog.
Haddii reerkii Jibriil Yoonis uu Gadabuursi meel iskugu keeno, afka Gadabuursi ku hadlo oo waxay Habar Jeclaa soo saarta u diido, rag baanu aqaanaa. Hadday iyakoo Jibriil Yoonisa meel soo istaagaan ay dhahaan waxay Habar Jecla soo saartay waa qarandumis oo kuma qanacsanin, annakuna rag baanu aqaanaa.
Dee way dhacaysaa.
Intaa u dhaxaysa intaa in labadaa mid ka mid a haddaad yeeli weydaanna, inaadan anu siil baan ini aqaanaa. Dad siilaan ini wallahi anu siil baan ini aqaanaa.
Maya, halkaa ka daayo. Laakiin war haye iyo alla way ku
Labadaa mid sameeya horta.
Shakaalow
dhegaysan.
Wallahi wallahi
shakaalow
Fahiyo, fahiyo, inaadeer meel baan yar galaya, hadalka wax yar maada siini adigoo raalli ah, waa meel baan yar galaya.
siil baan ini aqaanaa. Anu siil baan ini aqaanaa. Labadaa mid ka mid a doorta horta, walaalayaal.
Ya
Niyo waxaan TikTok u daaya waxa weeyaan hadalka layskuma daayo
fahiyo, wax yar hadalka isii saaxib, meel baan galaya.
Warniyo ma fahmaye, balwada.
moogta. War niyo hadalka laysku daayo niyo.
Seefta si Fahiyow, meel baan gelaya
Meel baan yar galaya
War hadalka laysku
seefta
inaadeer,
daayo niyo huhayo.
seefta.
adigoo raalli ah.
Ah.
War seef la'aana yar sugniyo. Seefta waa inaad yar sug hadalka.
Yar kaadi kaartuna inaadeer, one minute waad sii joogaysaa adigu moogta,
Inaad dee mawduuc baan ku socday 2 saac baan meesha sugay ma iniga degaa. War niyo reer
waad sii joogaysaa baan ku idhi.
Waa nin tole daa, waa nin tole daa.
is ixtiraamka iyo isdhegaysiga ma yaqaaniin moogta.
Ya dhegayso, waad mahadsantihiin. Warniyow dhegaysta, meeshan siyaasadda socota halkan oo kale marka la marayo jiiradan maanta dadku ku jiraan waa la sarrifmaa, beelu way sarrifmaan, nin walba badheedhihiisu caddaystaa, halkaasuu soo fuulaa.
War yaa ilaahay.
Maalin walba waxaad maqashaan anagoo reer hebeloo saf la soo gala Isaaqu magac gadabuursinimo inaanan la dul fuushanaanayn, nin walba ogyahay. 2024 baa la maraya ni qarnigii 21aad. Odayada reer Nuur, Allaha sharfo, waxay ka hadleen dantooda iyo mustaqbalkooda iyo cidda iskaashan karaan, miyay Kismaayo ka soo dhawaaqaan cidda markaa waqtigaa ay isku danta yihiin. Odayadan Habar Cafaantuna maalintii odayga Cira yimiday gobolkan Awdal, hoolka jaamacadda eele shirka lagu qabtay, Salsal oo guddoomiye ka 24-ka oday, suldaankuna mustameedka u yahay uu 25 ku yahay, ayay badheerahooga caddaysteen inay Kaah iyo Wadani dhisayaan. Habar Jeclo oo shalay soo dhawaaqdayna codsi bay u gudbiyeen beelaha kale waddanka degan, reer Nuur iyo Habar Cafaan iyo dadkan oo dhan iyo ciddii kale la mowqifa ee iskaashanayaanna dantooda cidday isweheshanayaan waqtigan lagu jiro ay birta wax ka wada aslayaan, iyagaa caqligooga iyo garashadooda ku yaqaana. Haddaan Habar Cafaannahay annagu dal iyo dibadba waan badheedhnay niyo. Waxa weeyaan ninka Muuse Biixi la idhaha birta inaan ka asalnaan u badheedhnay oon gacantayada ka codayno.
Allahu akbar, Allahu akbar,
Ma fahmaysaa? Ma gabanno,
Haddaba
Allahu akbar,
lanagumana yaqaano dal iyo dibad.
seeftow, haddaba seeftow, hadalkaa inay
Allah Allahu akbar,
Iyo dhegayso hadal waan dhammaynaya waryaa hoy.
odayadaadu ku hadlaan soo maaha?
Allahu
Odayadaadu
Iyo dhegayso, iyo
akbar,
hadalkaa kuma hadale,
dhegayso hadal.
Allahu akbar, Allahu
oradoo soo dhegayso, dee soo
War waan
akbar,
dhegaysa wada.
dhegaysanay, dhegayso, saaka subaxii baan dhegaysanay markuu soo
Allahu akbar,
Warni hadalkaa hore yidhaadeero, maxaad leedahay?
dhacay one minute.
Soo naga dhegaysanaynin
Dhegayso, ha gariirina, maxaad la gariirtaaniyo?
Allahu akbar, Allahu akbar,
war heedhow baanaad leedahay, maxaad la gariirtaa? War su'aal baan ku weydiiyey.
War waa qirqadhaay, dhegayso.
Allahu akbar.
War dhegaysadee, Gadabursi hadduu kala tegana, Gadabursi
Waa qarqaraysaa, waa run.
Dhegayso,
hadduu kala tegana, yidhahdeen maqaf baa
Allahu akbar,
reerkaagii me ninka raggaa waxaa lagu
tahay, soo moogi.
Allahu akbar,
yaqaanaa. Annagu dhaqan baan leenahay, runta marka laga hadlo, mid madaxtooyada yidhaahda iidoorow kiyo wasiira inaan Hargeysa ka doobiya.
Warna ma maqlay inaadeero, wax maqal.
Anigan hadda kula hadlaya dee dhegaysa dee, war ninkan hadal ma xamilo dee dhibaata
War wax maqal. War niyow dhegaysa, aabbaha iyo
Allahu akbar,
haysata miskiinkan dhiikar kale.
candhuufta afka kugu jirta baan nucaayine. War dhegayso, wax su'aal baan ku weydiinaynaa.
Allahu akbar,
Nagu
Ha i
Allahu akbar,
dul qaylin.
weydiinin, waan sii baxayaaye, dhegayso.
Candhuuf iyo khaakha afka kaaga buuxda, i dhegayso, i dhegaysaana soo
Waa dhegaysanaya, buurigaa tufaysaaye ninkaagan afka
Allahu akbar,
inaadeero dhegaysade, hay inaar dhegaysade.
qalooca. Anigu dee
Dabee su'aal baan ku weydiinayaa, dhegayso ila
Allahu akbar.
afka looco lama rabee.
meel baynu wada saarnaya, su'aalaha qaado.
Meeshan reerkaadii meeday? Reerkaagii ha ku mashquulin Habar
Bal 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 reerkiisii
War waan imanayaa, reerkaygu waa
Cafaan iyo reer Nuur iyo dadkane.
weydii,
reer ballaaranaya, dhegayso.
Adigu ma qabiil kama dhalan?
bal weydii.
Dadkaagii mee? Safka ha soo galaan, Kulmiye ha taageeraan,
War hadalka faahiyaa iska
Allahu akbar,
Wadani ha taageeraan, UCID ha
qaadanay war inaad
Allahu akbar.
taageeraan, ha badheedhaan, kamaradda ha soo hor joogsadaan, recording ha noqoto.
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Reerkaaga ka tali, dadka kale ha ku meeraysanay, annagu waa
bal waayo wada.
aad iyo aad, aad iyo aad.
annagan badheedhnaye.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Anagu meeraysaniyo.
Waayo, haddaba
Uma baahnin in la
Wallaahi billaahi waa laandheere kani, wallaahi waa laandheere.
Reerkaaga ka hadal.
Wallaahi laandheere waa kan.
Anagu meeraysan saaxiib, maxaad nagaga mashquulaysa? Reerka Habar Cafaan ha gurin.
Isugu ha War i dhegeyso, war wax
Yes.
Waad ka baxday, war ku dhegeysan mayna yar sugniyo.
Dhagahaagu afur maad. Dee hayo, yaraar yarkaadii dee maxaa la
Abwaan abwaan, hadalka dadka uma day sidee u daa hadalka dadka oo iga baxay inaadeer anaa watay hadalka.
Hay waad wadatay.
Ninkaas hal daqiiqada u daa.
Inaad waad wadatay, waa saxayaa, waxaan ku saxayaa.
Maya, waxba ansixin adeere, i dhegeysa, anaa
Dee maxaad sixi, maxaad sixi? Reerkaagii aaway baa lagu yidhi, reerkaagii raadi.
War reerkayga soo kuwa sharaxan ma aha, maxaa idinku dhacay?
Su'aalaha hadhow baad ka jawaabay.
Dee orod taageer dee.
Soo naga doobta ridayde saaji wadana.
Oo maya, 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 maya.
Noota ku qoran inaadeer saajin baad sheegtay inaad boqolaal wada haddaad rabtidoo yar sug. Boqolaal wada haddaad rabtidoo yar sug.
Laandheerayaal way hadleen, halkaa ii dhig. Garxajis waa hadlay, laandheerayaal, halkaa ii dhig. Qorta Habar Awal dhaqankoogii way hadleen, laandheerayaal, halkaa ii dhig. Habar Cafaan way hadashay, halkaa ii dhig. Maxamed Casa wuu hadlay, halkaa ii dhig. Adigu qabiil ma tiid miyaa? Ninkan shakaal soo qaato, awdi qabiilkaagii dee, qabiil ma lihid miyaa? Addoon miyaa tahay nool dunida korkeeda? Aw qabiilkaagii dee, dunida korkeeda, aw qabiilkaagii dee, dunida korkeeda, aw qabiilkaagii, dunida korkeeda, aw qabiilkaagii dee. Su-aashan dadkan uga jawaab. Haddaanaad uga jawaabi karin qabiilada kale salaadiintooda inaad jiijiidatood aflagaadaysa, aday ceeb kugu tahay. Wixii ay odayaasha Buursiye, odayaasha Isaaqii, qabiilada Isaaq iyo qabiilada Gedabuursi dhaqankooga waxay soo saaraan iska dhegeyso. Haddaanaad adigu qabiilkaagu shiri karin oynan hadli karin, oyn ama Wadani ama Kulmiye ama UCID mid sheegi karin, dadka ka daa gardarrada, ka daa ummadda gardarrada. Aamusnow, shib ahaw, shib, silent sida Faahi. I am silent. Maanta anu qabiil saaxiiban matali jirto, laakiinse waxaan ahay falanqeeyaan ahay, falanqeeya. Iminkana maygaan ku siini hadal, dadkana wax u sheeg. Aw qabiilkaagii qabiilka Gadabuursi, aw qabiilkaagii.
Waayahay Faahiyo.
Hadal bal.
Horta kow dad baaba moodi qabiilkayga kuwa la raadinaya inay yihiin. Warayga qabiilkaygaan kuu sheegaya, mid baan qirayaa, dan guud oo Gadabuursi inaan ka hadlaabaan jeclaa. Duruufta ibadaysaana ma aha inaan reer yar ka soo jeedo. Chinaan ka soo jeedaa, qalcaddii adayga Jibriil Yunis baan ka soo jeedaa, laandheerayaashii koobaad. Qabiilkaygu waa qabiilka mansab walba oo Somalilaana madaxa ka soo taabtay. Dadkan ducufka
Hadda ka hadal, hadda ka hadal, hadda ka hadal. Qabiilada ha caayin. War qabiil cayga qolkayga ka daa, qabiilada kale ha caayina. Iminka ka hadal, hadda ka hadal. Aw reerkaagii hadda.
Waayahay kaadi Faahiyow, qabiilkaygu waa qabiilka 9 sano Somaliland madaxweynaha ka soo ahaa, waa qabiilka laba jeer madaxweyne ku-xigeen ka noqday, waa qabiilka laba jeer taliska biliiska Somaliland soo qabtay, waa qabiilka 7 sano sirdoonka Somaliland soo haystay.
Hadda ka
Maya, dee haddaad sidan ila sheekaysato waa sidii waa la Ima qalaa.
Haya, hadda ka hadal. Hadda.
Ima qal.
Dee mayana, hadda halkay joogaan qabiilkaagii? Hadda hadla, ma hadli kartaan?
Inaar maqal, qabiilkaygu waa musharax madaxweyne ku-xigeen ee xisbi xaakimka Kulmiye weeye. Qabiilkaygu reer intay halka soo joogsadaan tahniyadayn kara lafay ka wen yihiin oo Habar Jecla la yidhaah inadeerow ma aha. Waa laandheer.
Mayana ama diida, maya, waa diidi kartaan dee. Ma diidi kartaan miya?
Horta maqal dee. Qodobkan imika laga hadlayaa waxa weeye yes iyo no, yes iyo no.
War niyahow, bal amuurtan eega. War qabiilka Reenuur.
Wareedhe may maqlaysaa? War may maqlay.
Wareeg, waa Reenuur. Waa Wadani soo maaha?
War may maqlay, dariiqadihii laba socda meesha.
Musharaxa Wadani soo maaha?
Ya, waa musharaxa.
Ma taageereen oo iyakii Habar Jecla iskuma qof maanta ma yihiin.
Reer ammaanayaan arkaya, waa run. Reer Habar Jeclada hayo.
Bes haddaba naga raali noqo in adeer, waan furayaa codka dadka, waan u furayaa. Raali noqo, nin jabaatayniyo.
Laakiin ujeedadu
Nin jabaatayniyo, time kuma haya saaxiib.
War bal hadalkaan
Time kuma hayna niyo, qabiilada cayda ka daa.
War bal rag War waa kuwa wada guuxay.
Time kuma hayna niyo. Nin jabaad.
War bal kaasoo
War heedhe.
Ar miskiin jabay baa tahay saaxiib.
War muur
Haya, haya, male maqlaa.
Haya, bal gal muur.
Faahiyo anaga malasiisin adeer.
Inaan war daa waa laydin dhiibayaa.
Maanta dhan dhegeysan mayno laba noo Jibriil soo su'aala isweydiina nagu dul meeraysanaya.
Wareedha kaartanow, war bal adigu imaad siinay, sugda, waa laysiiyey hadalkii inaad
Adeerow, maanta dhan baad laba noo Jibriil soo su'aala isweydiinaysaa, iskumana jawaabaysaan.
inaan hadalkan isku nicina, tol baan nahay.
Maygiina waad naga haysataan.
Inaad ereykaadi meel baan dhigayaa.
Bahasha naga daaya no.
War meel baa laygu wadaaye meeshaan diidanahay isugu
Annagaa birta inaga aslayna haddaad na rabtaan waa annagu qabiile laangaabaan naha, birta naga aslayna, na dhegeysta annaga.
Haye, waayahay.
Annagaa laangaabo birtana ka aslayne.
Laandheeraa tahay inaad laandheerii koowaad baa tahay kaadina.
Maya, kuwa dadka ducufada sheegaysay baan ahay, dhegeysanayo.
Kursiyo uma socono kaartano, walaal naga daadee inaad.
Kaartanow, ninka reerkiisii baan raadinaynaa, maadyaradii qofkan in dhibaataysan ee cadhada hayso.
Dee inaad reerkiisii sow ka nagu meeraysanayo annaga
Naga daa, naga daa, naga daa dadkan waad ka badisay, naga daa dadkan, naga daa, waad ka badisay.
Wallaahi billaahi. Ayay
Ha iska ooyaane dee, iska ooyi, iska ooyaye laba daqiiqo.
Hadday badiyaanna waa tolkay weeyaan, meel may tegin.
Reer tolkay anigu kuwa mashquula waa taqaafaaye.
Bulshooy oo saacadda ay.
War War
Reer tolkay anigu kuwa mashquula waa dhaqan.
Naga daa kaartanow, inaad kaartanow iska daa kaartanow, dadkan waa dad
annagu
Laba erey baan wallahi odhanaya, waan ka tegayaa.
israadinaya, iska daa, waa dad israadinaya.
War bal ii kaadi aan kuu dhiibo kaartan, kaartan aan kuu dhiibo.
Qabiil uma jawaabayo, dhegeyso.
Kaartan hadalku wuxuu ku qurux badan yahay aan kuu yar dhiibo, aan kuu dhiibo, tolkay baa tahay.
Allah bilaahi tallaahi inaan iska seexday haysa
Dhegeyso.
Inaad maanta dhan afar noo Jibriil
siyaasadda iska daaya hadda kadib.
Waar intaad ila murmaysaan kuu dhiibiya, balmuud gal. Ninku nic badan ama ayeeyaa korisay, balmuud naga gal inaad yaro muud.
Awowa koriye.
Haye, bal sugda iyo sugdayna.
Islaantii waxay faahiyo igu celi, islaantii quljee joogi jirtay.
Islaantii qolijeed magaca lahayd.
Dhakafo, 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 dhakafo.
Dhakafay korisay adeer ka baxmeen.
Bal waayahay, markaa halkaa taagan tahay waniba dhakafaa korisay, hadal meesha qabsan doono noqon doonaa. Warnimayow, meesha dhegeysta. Musharax baan wadanaa, Maxamuud Xasan Sacad Saajin baa la yidhaah. Waa ninkaa jooh iyo sharafta iyo sharaftaba leh halkaa taagan ee muuqaal kale.
Waa ninkaas Ciise siiyey.
Odayaal male, odayaal male. Odayaal male.
Ilac waa kuwa ciisuhu ka taliya haddii laga qaadanaye.
Aawe Odayaashiisii aawe?
Odayaashiisii waa laandheerayaasha guriga kaalas fadhiya Boorama. Berri bayna
Maxaad shir jirayd u qaban weydeen?
Berri bayna hadli doonaan. Walaalayaalow, hadalkan anigu waxaan kaga degayaa wargada buursow, sharaf baan kula doonayaa. Anuu odayaal meel soo joogsada oo magac reer sheegto oo weyn inay yidhaahdaan Habar Jeclo, Habar Jeclo, xataa gaasac idinkaa xal ka keeni doono oo dad barakaysan baa tihiin, waan khilaafsanaa.
Of course ha.
Waan khilaafsanaa.
Taas maxaad u khilaafi odayaasha?
Oo ammaanta Habar Jeclo meel soo joogsada wuxuu ma aanay reer ahayn.
Maxaad u khilaafi? Maxaad u khilaafi reera? Eg, ninka reer Nuur wuu hadlay oo reer Nuur buu la hadlay.
Waxaan ka jeclaa.
Ninka Habar Cafaan wuu hadlay oo Habar Cafaan buu la hadlay. Ninka Maxamed Caso wuu hadlay oo Maxamed Caso la hadlay. War adu qolo ma lihid miya oodi qoladaadii?
Waxaan ka jeclaa war qoladaydu hute eeg, habeen walba huteeladaan fadhinaa, Gadabuursaan ku soo dhaweynaa, Gadabuursaan ku soo dhaweynaa.
Shakaala, hoteelada ma qurba joog baa tihiin? Sug sug, ma qurba joog baa tihiin? Maxaa meelada idin dhigay?
Marka walaalayaal, anu waxaan ka jeclaa maanta
Faahiyo, inaadeen laba naga kala daa, inaadeen laba naga kala daa. Abwaanku wixiisa ha gudbiste, ka aamus inaadeen, hawna cableyn dadka kale. Isaga wixiisa u daa inaadeen, wixiisa u daa, ha dhamaysto, rag kale ha uga baxo.
Adiga arkaya dee Wuu cadhoonayaa Faahiye, aad buu u cadhoonayaa, in adeerka uu cadhoonayaa, laakiin cadhadaa dad baa moodaya halkan inuu war ninkani cadha, war ninkani geel carruure qaaday ma fogee, waa nin Jibriil Yoonista midhaa ogaada. Reerkan tolkiiyo canaananayana waa toosin canaantu oo annagu dee cilladu ma aragno, laakiin midun bay naga tahay. Waa reerkayagu, qaata hadalkayga, reerkayagu intuu halkaas soo joogsado habar maxaa la yidhahdaa, Habar Jeclay mood iyo Habar Jeclay idinkaa jira iyo Habar Jeclay waa taliseen, kuma hadli karna annagu. Reer laandheera aan nahay, dadkan masaakiinta ah ee gobolka Awdal ka dhex hadlaya waan beeninaynaa warkooda. Waan hadli doonaa.
Maxaad u caayi qabiilada Gadabuursi?
Waan hadli doonaa.
Maxaad u caayi?
Waan hadli doonaa.
Waay Qabiilada Gadabuursi aad u caayaysaa?
Ma caayayaan ku yidhi, ma cid baan caayay Waa masaakiin wey.
Maxaad masaakiin ugu Masaakiin see masaakiin u yihiin in adeer?
Waxa weeye walaalow. Waa masaakiin.
Maxaad u aflagaadeen?
War Faahiyo, Faahiyo, Faahiyo inuu dhooqana geliyuu rabaa shakaale.
Oo maxaad u aflagaadeen in adeer?
Dhooqana geli mayno.
Faahiyo iyo Shakaalow, mayga waxaad haysataan waa qiyaasay 30 daqiiqo baad isku celcelinaysaan.
30 daqiiqo badan bay haystaan.
War dee maan hadallayba huuha soo kan halka noo fadhiya.
War waxba hadline, waxba hadline adeere, dadka masaakiinta ama ducufada ee
Eeg haddaba. Maya, annagu waan idin dhegaysananaye.
Annagu kelmaddaa uun baan kaga bixi.
Kelmaddaa kaga baxa tolkayo.
Waan ka xumahay, waan ka xumahay.
Wallaahi waan ka baxayaa. Warda waxaad tiraaba War waxaad tiraaba
nin Habar Cafaan ku dhex koray, nin Habar Cafaan gurigoodii ku koray oo miskiin oo Jibriil Yoonisi inuu salaadiintii Habar Cafaan aflagaadeeyo.
Haddaan ku korana waan ogolahay inaadeen. Waan ogolahay, Ii kaadi marka.
Waa nasiib darro weeyaan. Waxaa imayna marka annagu
Anu kuma jira
Dee Habar Carfaan baa aniga caygu male, Habar Carfaan caygu male, waa walaalahaye.
Marka waxaan ku idhi
Anigu adaan ku toosinayaa, anaa ku
Shakaalow, waa lagaa.